Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha dalka, taasoo ka tarjumaysa muuqaalka dhaqaalaha Soomaaliya, isla markaana faahfaahinaysa waxqabadka tilmaamayaasha dhaqaalaha guud, horumarada dhaqaale ee u dambeeyay, siyaasadda dhaqaalaha guud, siyaasadda deymaha, maamulka iyo maaliyadda iyo dhaqaalaha, iyadoona si gaar ah diiradda loo saarayo saadaasha. Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa daahfuray munaasabadda, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, jilayaasha aan dowliga ahayn iyo saaxiibada caalamiga ah.
Xogta dhammaan waxay ku salaysan tahay oo tilmaamaysaa tilmaamayaasha ama indikatorada dhaqaalaha guud ee waddanka, isbeddelkii ku yimid 2015 ilaa 2021-da. Xogta waxay kale oo daarsan tahay dhammaan wixii ku salaysan siyaasaadka deyn cafiska iyo siyaasaadka ku salaysan sidii waddankan looga hirgelin lahay isbeddello ama reforms waxa loo yaqaano shuruucda iyo siyaasaadka ku salaysan dhaqaalaha, kaasoo hortabin u ah arrimaha waddanka hadda ka socda oo ah geediga nabad, deyn cafinta, siyaasadda. Sidaa waad ogsoon tihiin, 2012-kii waxaan heshiis la galnay dowladda Soomaaliya iyo IMF iyo World Bank oo ah bahwadaagta Soomaaliya kala shaqaynaysay, maadaama ay gashay Soomaaliya deyn culus oo gaaraysa 5.5 5.3 bilyan. Si deyntii Soomaaliya looga cafiyo, waddankana horumarkiisa looga shaqeeyo, waxaa soo bilowday geedi socod hanaanka deyn cafiska ah. Si taas looga miro dhaliyo ayuu riboodkan ka yahay qayb.
Dhanka kale, waxaa iyagana goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Gudoomiyaha Banka Dhexe ee Soomaaliya, iyo Shucayb Xaaji Nuur oo ka socday Salaam Somali Bank.
Xalay shalay oo u dambeysay Bankiga Dhexe wuxuu launch gareeyey milestone cusub oo reformska aan wadno, oo waxaan Soomaaliya ku biirtay IBAN registryga SWIFT ku leeyahay. Waxaan shalay gaadhnay in dhammaan bangiyada dalka ay ka mid noqdaan nidaamka SWIFT-ka ee loo yaqaan IBAN.
Warbixintan waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga faa'iiday waxaa ka mid ah in ay tilmaamayso, marka loo barbardhigo warbixinaha ay jeediyeen IMF-ta, World Bankiga iyo African Development Bank, inkastoo dhaqaale ahaan wax soo saarka kobaca sanadkan aan ka hooseynay celceliska Africa iyo Bariga Africa, haddana waxaan ka fiicnayn wadamo badan marka loo eego xasilinta sicir bararka.
Sidoo kale, qaar ka mid ah wasiiradii kasoo qaybgalay kulanka oo ugu horeeya Wasiirka Maaliyadda Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo iyagana kelmado kooban ka jeediyay munaasabadda daahfurka warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey shirkan, isla markaana sheegay muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya.
Midda kalena, dhaqaalaheena waxaa saameyn ku leh, maadaama dollarization aan nahay, muxuu ahaay, imported inflation, inflationka dibaddayna inuu ka keenaa, iyadoo dhaqaalihii, muxuu ahaa, wax soo saarkii guduhuna yaryahay, haddana maadaama lacagtii aan isticmaalaynaaba ay tahay lacag dollar ah, waxay noqonaysaa inflationku badankiisu wuxuu nooga yimaadaa, muxuu ahaa, dibadda. Sidaa darteed baa inflationku, muxuu ahaa, xagga cuntada uu yahay midka ugu sarreeya ee, muxuu ahaa, runtii waxa la cabay iyo waxa la quuto ee uu yahay, muxuu ahaa, shayga runtii.
Arrinta diasporada oo hadda 2.5 billion ayaa la sheegay dakhligeedu inuu yahay. Wasaaraddu waxay aada ugu qareentaa oo u raadisaa sidii loo dhiirigelin lahaa qurbo joogteena. Sidaan marar badan ku celcelinay, walow weli aanay gudbin, waxaa jirta policy aan ka shaqaynaynay. Nuxurka policygaas wuxuu ahaa doorka qurbo joogteennu ay u leedahay dhaqaalaheenna iyo waddankeenna iyo horumarkiisa, yacnaha inaan si fiican uga boganno, isla mar ahaantana gacanta iyo taageerada u baahan yihiin aynu siino, ka dowlad ahaan, ka shakhsiyaad ahaan, iyo bay-addii ay ku shaqayn lahaayeen oo kusoo hiran lahaayeen inaan u samayno. Kuma filla 2.5 billion bay soo xereeyaan ama ka soo gashaa oo keliya, laakiin duruufo sidee abay ku sugan yihiin inay 2.5 billion ina siiyaan? Marka waxaan qabaa halbeegga lacagta ka sokow inay tahay halbeeg ina faraya inaynu bay-adii dadkaasi ay iyaguna ku heli lahaayeen taageerada inay ka baahan yihiin iyagoo meeshooda jooga.
Iyo tay u baahnaayeen inay inoo yimaadaan oo waddankii maal gashadaan oo waddankii yimaadaan oo aqoontoodii iyo kartidoodii iyo ilmahoodii ay kusoo celiyaan, ayadana inaynu ku dabaqno tan oo dhinaca human capitalka managementgiisa aynu ku darro.
Si kor loogu qaado awoodda ay wasaaraddu u leedahay inay soo saarto warbixin dhaqaale oo noocan oo kale ah, isla markaana loo horumariyo habka ku saleysan kobaca dhaqaale iyo horumarka, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ugu baaqay saaxiibada horumarineed ee Soomaaliya inay wada shaqeyn dhow la yeeshaan wasaaradda.
Waxaan rabnaa warbixintan sanadnay noqon doontaa, waa sanad kastana sanadka ka dambeeya waa kasii quruxsanaan doontaa. Annaga nafteena wasaaradda waxaa ka mid ah waaxda la dhah maalgashiga oo ayadana dardar xoogle ku socoto oo dhaqaalaha maalgashiga dalka iyo promotionkiisa ka shaqaynaysay. Isbuuc ka hor waxaan halkan keenno kusoo dhaweyno, 3 maalmood nala joogay wafdi aad u xoogan oo 52 qofood oo ganacsato ah oo waddanka Suudaan ka yimid. Waa shirkii halkan ka dhacay ee Soomaaliya Sudan Investment Forumkii. 52 qof oo wasiirka maalgashiga international cooperationka ayaa halkan nala yimid. Heshiisaan wada saxiixanay oo aan heshiiskii aan geyn rabno hadda golaha wasiirada isbuucan la geyn doonaa. Shirkii waxaan halkan ku qabanay Somalia International Investment Conference, asagana aad u weynaa oo almost 100 qofood oo investor adduunyada noogu yimid inta imaadeen. Waxaan develop garaynay 10 sector oo investment priority sectors la dhaha oon annaga baxhigeena iyo researchkeena indha maalgashi Soomaali waddanka u naxaya annaga aan ku qornay. Afar sector aan ku guulaysanay already la qoray report intaas la eg oo qofkii waddanka imaaday inuu dhex galo oo xogta uu rabo uu keeni karo. Sectorkii ugu oo afraadna waa hospitality and tourism. Annaga iyo wasaaradda oo hogaaminayo wasiir Daa'uud Awees oo warfaafinta iyo dalxiiska ah hadda ka wada shaqaynayno, June aan soo gabagabayn doonaa ayadana investment sectorka oo waddankaas industrygaas ah. Xogta la aan hayno iyo wixii oo dhan inay informal naga noqdaan ma rabno. Waxaan rabnaa more formal inaan u guurnaa rabnaa oo aad noqon karto. Marka potentialitygaas xoogga badnaa aan leenahay, horumaradaas xoogga badnaa dalka socdo, dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaare Xamse oo ra-iisul wasaare ka yahay, qaybna horumarkii securitygan ka shaqeyno haynaa. We are securing the country. Almost 80 magaalaa la xoreeyay, waa ogtihiin. It has never been, ma la gaarin muddo intaas la eg, laguma gaari karin haddiisan ahayn the strong political will of our president iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale annagana aamkii kaloo dhaqaalahan ka shaqaynayna oo aan kor u kac dhaqaale ka shaqaynayna oo economic growth ka shaqaynayna oo in employment ka shaqaynayna. So dalkeena direction saxuu u socoyaa, waa ku faraxsannahay.
Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.